Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay khudbadahooda Jowhar uga dhageysteen musharaxiinta u tartamaya qabashada hoggaanka maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Xaawaladan Daa'uud.
Iyadoo maalmo kaliya ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka bilowday dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana maanta khudbadaha laga dhageystay ilaa iyo saddex musharax.
Hase yeeshee waxaa loo diyaarinayaa qorshe dhammaystiran, qorshe horumareed oo dhammaystiran si loo gaaro hiigsiga himilooyinkeena dhabta ah. Haddaba xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa si guud, iyadoo barnaamijkeedu sidaa yahay, in aad codka isiisaan si aan ugu adeego bulshada reer Hirshabeelle, anoo aaminsan waayo aragnimada iyo muddada aan soo shaqeeyey bulshada dhexdeeda inaan ka bixi karo shaqada iyada ah, una soo istaagay anoo aan waxba ku doonayn. Waxaana codsanaya iga aqbali doontaan. Soomaaliya ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato.
Taa markaan ka gudbo, arrinta labaad waxa waaye inaan ka shaqayno sidii aan u soo celi lahayn nabadgelyada, kala dambaynta iyo sharciga. Arrintaas wakhtigaa igu kooban. Waa in waddanka la xoreeyo, waa in la nabadeeyo, waa in dib loo heshiiyo. Haddaan la xoreyn lama heshii karo, sababtoo dadkii heshiilaha qaarna halkaana jira, qaarna halkaana jira. Taa waxba ku dheeraan maayo, meeshan u socdo aadaad u fahmi kartiin. Qodobka ugu dambeeya, waddankaanu waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Xamar waxba nagama jiraan, South West waxba nagama jiraan, Galmudug waxba nagama jiraan. Ilaahay baa noo gargaaray, waddankeennu waa na deeqaa, waa naga badan yahay. Sidaan kaabayaasha dhaqaalaha uga shaqaysii lahayn, oon jidadka u dhisa lahayn, oon beeraha mashaariicda uga shaqaysii lahayn, oon ma taqaannaa dekado u dhisa lahayn, oo jidadkii dekadaha keeni lahaa aan u samaysa lahayn, oon waddamada deriskaa khudaarteenna iyo ma taqaannaa aan u geyn lahayn, inaan ka shaqayno waayo qodobka ugu dambeeya.
Si bulshadu ugu garsoorto dhinac waliba oo ka dhisan yahay garsoorkaasi. Waxaan kaloo dhisi doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka gaabinay ay ahayd in la dhiso muddo 12 bilood ah. Arrimaha bulshada, haddii aad i doorataan, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maamulka Hirshabeelle waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, adeega kala duwan ee bulshada lagama maarmaanka u ah. Waxaa maamulka ka go'an deegaano u dhiso isbitaal bulsho, adeega caafimaad. Sidoo kalena waxaan maamulka xoogga saari doonaa horumarinta waxbarashada si ay u helaan dhallaanka ama ilmaha hadda soo koraya waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah ilaa uu qofku ka qalin jebinayo high school.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu codsaday in lagu dadaalo amniga inta ay socoto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bacda salaam, Allah ayaa mahad iskale oo noo suuro geliyey inaan sidaan deganaanta iyo nabadgelyadan aan ku wadanno howlahayni doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabadgelyo iyo amni ay noogu soo gebagabowdo insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo le amaada idinka gaarto guddiga doorashada waktiga kooban iyo shaqada badan ay qabteen. Waxaan leeyahay guddigu waa dadaalayna, mahada idinka gaarto. Guddoonka baarlamaanka asaguna hawsha la fududeeyana waxaan leenahay mahada idinka gaarto iyo guud ahaan baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowaada musharaxiinta u tartamaayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, soo dhowaadaan leenahay.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.